Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, nabada waartaa iyo nolol qiimale ayaan Ilaahay idinkaga rajaynaya iyo aakhira wanaagsan. Intaa kadib, anaan waxba idinku daahin, waxaan doonayaa inaan su-aashan weydiiyo dad yidhaahda nabad iyo nolol oo maanta Farmaajo taageera. Waa tuma nabad iyo nolol? Ma tii aynu naqiinay ee macnaheeda samaynaysay nabad iyo nololba, mise waa tan kufsiga, afduubka, dilalka dumarka, tahriibinta dhalinyarada oo adeegidda shisheeyaha sida Abiy Axmed oo kale ee wiilasheennii meesha ay Axmaara ka soo carartay loo qoondeeyey? Waa nabad iyo nolol waa noocee? Waa maxay ereybixinta nabad iyo nolol? Nabad iyo nolol erey bixinteeda horta ma fahanteen? Nabad iyo nololi ma tii maxaabiista dhalinyarada Soomaaliyeed ah ee tahriibtay ee xabsiyada ku jirtay ka keentayba, mise waa tan ee hooyooyinku ay la ooyeen qalbi jileec iyo wanaag iyo ubadkeedii ay heleen, mise waa tan ka ooyinaysa baa lagu macnayn karaa ubadkii la tahriibiyey ee hooyooyinku u ooyayaan ee Axmaarada afka loo geliyey ee loogu tababaray wiilashii ubaxii ummadda Soomaaliyeed loogu tababaray Eritrea, dabeetna la siiyey Etoobiya? Waa maxay ereyga nabad iyo nolol? Waa tee nabad iyo nolol? Nabad iyo nolol ma waxaa la odhan karaa dabadhilifnimo, magafanimo inay macnaheedu tahay erey bixin ahaan? Nabad iyo nolol ma tii dhistayba isbartiibada, tiyaatarka, madxafkii qaranka, maktabadii ummadda ee soo iibsatay safaaraddii Washington, mise waa tan dhagax dhigga aan dhismaha wadan ee showing offka ah? Nabad iyo nolol ma tan dalka qalqalka gelinaysa ee maanta meesha isgoyska dalkani taaganya aynu arkayno ee kursigan doonaya, haddii kale waa la dumayaaba, mise waa anigoo og isgoyska maanta la taaganya dalkaygu u horseedi maayo burbur iyo tii 91 ka dhacdo kale? Waa tuma nabad iyo nolol? Waa maxay erey bixinta nabad iyo nolol? Nabad iyo nolol waa maxay erey bixinteeda? Si aad u fahamteen, nabad iyo nololi ma tii ciidamadii dhalinyaradii ciidamadii Soomaaliyeed soo dhistay ee musuq maasuqii ka saartay ee uu hogaaminayay ninkii uu qabanayay, ninkii lagu yidhi haddii aad ciidamada Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah musuq maasuqa inaad ka saarto isku daydo, nuclear bamkii Baqdaad laga waayey baa kugu qarxin doona, ayaad ku arki doontaa Muqdisho kaaga dhex qarxi doona, mise waa kan kala qaybiyey ee ku danaysanaya ee kursigiisa ku ilaashanaya ee u adeegsanaya in ay dadka, inay gabdhaha kufsadaan, inay gabdhaha maarata dilay ku royaha Soomaaliyeed afduubtaan, inay dilal qorshaysan fuliyaan? Waa tii nabad iyo nolol? Erey bixinta nabad iyo nolol waa maxay macnaheedu? Waxaa la rabaa in ereyga ama erey bixinta iyo ficilku ay isla socdaan, ay isleeyihiin, inay israac. Tuug faragooy ah oo xaaraami ah oo dadka dhaca oo dadka dila oo dhaalim ah lama oran kara aaminow. Haddii la yidhahdana isgeli mayaan, macnahaan isma gelayaan.
Maxaan shalay ku taageerayey, maxaanse maanta ku diiday? Maxaad shalay ku taageeraysay, maantase ku taageeraysaa? Ma labadooda taageeraysaa? Ma waxaad wada taageeraysaa? Waxaad wada taageeraysaa tahriibinta dhalinta Soomaaliyeed ee maanta iyo soo celintii dhalinyaradii Soomaaliyeed baad labadooda wada taageertay. Markaasaad sheeganaysaa Waddani weliba. Miyaanay wax xun iyo wax fiican kala ahayn? Saad labada u wada taageertaa? Maxaa ta adigu ma kabla ii gashanayaa tay? Miyaana dadkii dalkan lahayn lahaa ahayn? Miyaadan waxba ka heshoon? Miyaadan Ilaahay aqoon? Miyaadan damiir lahayn? Miyaadan damiirkii shalay aad wax ku taageertay lahayn ee wax fiican aad ku taageertay? Miyaanad waxa xun inaad ku diidda ayaadan lahayn? Waa maxay damiirkaagu? Waa nooc muxuu ka samaysan yahay? Maxaad ereyga u khasaarinaysaa nabad iyo nolol? Maxaad meel uga dhacaysaa? Maxaad ugu gafaysaa ereyga nabad iyo nolole? Waa aniga nabad iyo nolole waa dadka aaminsan ciidamadii lasoo dhisay, maxaabiista Soomaaliyeed lasoo celiyey, hawadii lasoo xoreeyey, wadooyinkii labada ahaa ee labada Shabeelle, dhismihii tiyaatarka iyo haddii lay ku reeyay isbartiibada iyo madxafkii qaranka iyo maktabadii ummadda ee aan waxba aanay ka dambayn. Waa tii safaaradda soo iibisay, waa tii lagu yiri nuclearkii Baqdaad laga waayey baa Banaadirkaaga qarxi doonaa haddii aad isku daydo inaad ciidamada musuq maasuqa ka saarto. Ma aha midda ciidamadeenna sida dabadhilifnimada ah, dhalinyaranimada. Waxaan diiday baa ah in dhalinyaradeenii inta la taariibiyo, Eritrea la geeyo, Amxaaro loo tababaro, Gabre labaad in wasiirkeennii arrimaha dibadda eg nabad sidaad saad u wada taageertaa ninkii xafaayad weyne ahaa ee South Africaanka ahaa ee caddaanka ahaa ee la eryi jiray, Gabroo la eriyey, iyo in wasiirkeennii arrimaha dibadda uu abbay shaqada ka qaado isaga oo qoraal uga qaadaya. See labada u taageertaa? Labadooda saad ku wada taageertaa? See labadaas nabad iyo nolol loo wada yidhaahdaa? See labadaas saad labadaas isu gelin kartaa? Ma afkaadan aqoon? Ma caqli baadan lahayn? Ma damiir baadan lahayn? Ma diin baadan lahayn? Ma dhaqan baadan lahayn? Ma eragaadan macnihiisa aqoon? Saad labadaas isu gelisaa oo labadaas nabada nolol u wada tiraahdaa, ta labaad labadaas aad u wada taageertaa haddana? Miyaadan wax diidin? Miyaadan wax qaadan? Miyaanay waxba kuu kala saarnayn? Ma bahaahimka, ma doofaarkaad ka caqli yarta? Doofaarka saynlaab ah miyaad ka caqli yarta? Sidaad u sheegataa nabad iyo nolol? Nabad iyo nolol waa tii wax tarta, wax keenta, waa tii xumaha ka dhowrsata, waa taan dumarka afduubin, waa taan dumarka haddii ku roo yahay kufsan, waa taan dumarka dilin, waa taan cadaaladda u diidin. Ninkana maanta laga fol waxaa maanta ma waxa maanta waa ka madax bannaan yahay ninka la yidhahdo Rooble. Doorasho kow, doorasho laba, doorasho saddex, aad baan ugu hambalyaynayaa, waana hawl kar intaasaana u bannaan. Laakiin qofkii wax qaban jiray ilaa isha macallina, nin maqan meeshii lagu tabay oo nin jooga ceebtii. Dhilowyahanku weligii dhuux iyo adeyg iyo dhumuc ma laha, keligii dhiggii kula sinaadee dhir kaluu ku maran yahay, dherarkana la sheegtaa. Faan looma baahna, faataabaq looma baahna, dhagax dhig looma baahna aan dhismo wadan. Waxa muuqda sida safaaradda la iibsan jiray, sida isbartiibada, sida tiyaatarkii, sida maktabadii ummadda, sida madxafkii qaranka, sida bilicda magaalada muuqda, taasaa loo baahan yahay. War maxaa ka dambeeyey? Ma ii sheegi kartaan? Looma baahna halgankii ONLF, halgankii ONF looma baahna. Waxaa loo baahan yahay kii Taalibaan iyo EPRDF oo kale. Showing off iyo wax lagu tuugsado looma baahna. Anugu runtan hadalka kaa qaarnaa, waana gef inaad ereyga u gaftaan nabad iyo nolol. Nabad iyo nolol taasaa ahayd. Tanina waa nabar iyo naxdin, tanina waa nabar iyo naxdin. Ala socotaan, nabar uraya iyo naxdin sokeeye waya tani. Waxaan islahayn yaan waxaan islahayn madaxa laysu gelin. Xishood, ceeb, nabad iyo nolol.
Ma tii eridaybaa Gabre iyo ninkii la oran jiray Henson miyaa la oran jiray, gaalka xafaayada weynaha, mise waa tan u adeegaysa ee maxamiyadana gelinaysa ee wiilasheenii u dhoofisay inay u dagaalamaan Axmaaro? Ma tii ilmaha, ma tii hooyooyinka ka ooyisayba, mise waa tii u ooyisay ee ilmaheeda usoo celisay, mise waa tii ilmaheedii ka tahriibisay? Ma magafanima mise waa daldhisnimo iyo nabad dhisid iyo nolol dhisid? Ma dagaalkii Muqdisho ka dhacay ee Barmoodo laysu soo galay ee aan lahaaba markii John la weeraray, Jacfar ooda soo jebiyey, jiibtiisii soo fuul, Maka iyo jidkeedii jilbadhigay, Barmuudo gaanfalax jartuu degay, laga jaaho wareeriyo jabhaddii Farmaajiyo jihadiidkii waalaa, doorashadii jidgoynteed laga jiido hortoodo, sida jilayga dhoobko sibidh lagu jugsiiyey, durbo kala jabeenoo dhammaan kala jaciirtee, majallaate iyo baraf jawi kulol dhex yaallaa, jilcana ma boocba? Ma kuwaasaa nabad iyo nolol, amase waxa ahaa ninkii yidhi isgoyska ay marayso maanta dalkayga uma quuro inaan ku dagaalamo? Teebaa nabad iyo nolol? Nabad iyo nolol waa maxay? Nabad iyo nolosha ereyga meelaha uga dhicina. War nijaas lama xalaalayn karo, war xumaan samaan laguma sheegi karo, war ceeb wanaag laguma sheegi karo, war dembi laguma sheegi karo cibaado, war been muuqata run laguma sheegi karo. Hadda been qarsoon maaha, been run, been muuqata run laguma sheegi karo. Afka Soomaaliga iyo erey bixinta iyo nabad iyo nolosha iyo waxqabadkeedii ha ku ciyaarin, hana caayine, xeshooda haddaad wax isku falaysaan. Taas intaasaan kusoo koobaya. Waxaan doonayaa inaan halkan baaq uga diro nin kasta oo reer waqooyiga oo Soomaaliyeed oo isku day aan ku aragno in uu Farmaajo garab taagan yahay, nin kasta oo siyaasi reer waqooyi ah oo dulmiga iyo duminta Farmaajo ee aynu arkayna garab taagan ee burburinta horseeday dalkan, waxaan u aqoonsan doonaa nin munaafaqadaysan oo ujeedkiisu uu yahay inuu dalkan burburiyo, inuu dadkan iska hor keeno, isagoo u adeegaya laanlaankii iyo laambaas awaro, isaga oo raba inuu yacni ninkaasi inuu yahay tabtii Godane, inuu Godane kale yahay, uuna u socdo inuu aaminsan hadday dhismaan aqoonsi heli maysaan iyo wax aan loo joogin iyo maalayacni, nin cadow ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo koonfurta iyo dadkan reer Muqdisho ayaynu u aqoonsan doonaa. Nin kasta oo xumaanta Farmaajo ee muuqata een qarsoonayn ee kufsiga, afduubka, dilka dumarka ee aan dhaqanka iyo diinta ahayn garab taag, taasaan u aqoonsan doonaa, waana la xisaabtami doonaa xilligay ahaataba. Ugu yaraan miisaan buu inoo saaran yahay cadowgeena wey Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed wuxuu u shaqaynayaa kala go' iyo burbur. Waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed su-aal weydiiyo kale. Anigu sideedaba ma aaminsana waxa la dhahaa maalin dirirka iyo car iyo wir iyo siyaasad ku dhisan hal maalin, wiig, bil iyo sanad. Dadku waxay ka fekeraan mustaqbalka fog. Annagana lamidka ahi sidaasoo kaleeto ilbaxnimadeed iyo aqoonteed maadaama aan leeyahay, dalalka aan ku dhanaana ay noocaas yihiin, waxaan ka fekerayaa mustaqbalka fog ee Soomaaliya. Abtigay Muuse Biixi, Muuse ninka la yidhahdo Muuse Suudi iyo Cabdi Ismaaciil Samatar oo kaleeto, dad badan baa u sacbinayey, dad badan baa u boodboodayey, dad badan baa lahaa hooy waa waray, dad balaayaha yimid waa laban rasaas baa u dhacaysay. Anigu maalin dirir Inay tahay waan ogahay, laakiin waa loo baahan yahay maalin dirirka, waa loo baahan yahayo inay Farmaajo riixayaan. Waa wax cad oo shar ah oo xumaan ah oo ceeb wada ah oo aan dhaqan iyo diin midnaba lahayn, laakiin mustaqbal siyaasadoo dambe midna ma laha, midna ma laha. Sidai aan ku baranay dhaqankooda aan ku ogeyn, siyaasad fog shuqulku ma laha. Waxaan rabaa laakiin inaan su-aal dadka Soomaaliyeed isweydiiyo ee Cabdi Ismaaciil Samatar oo aada u quursaday, aada u quursaday. Wuxuu yidhi: "Arday baan waxaan siinayaa deeq waxbarasho." Su-aashaydu waxay tahay, deeqda waxbarasho ma isagaa bixiya? Ma isagaa deeq waxbarasho bixin karaa? Wuxuu aaminsan yahay dadkan inay yihiin dad jaahiliin ah, aan waxba kala ogeyn, badow ah. Waa nagu jiraanoo waa nagu badan yihiin dadka noocaasi oo aaminsan jaamacadda uu ka shaqeeyo inuu gebigeedaba kuwo isaga oo wato dugsi quraan. Dowlad miyaa? Dowlad yaa deeqa waxbarashana siiya? Annaga Turkigaana siiya, Masaraa siisa, dowlado kaloo na siiyaa jira. Ma dowladdaasa isagu siduu deeq waxbarasho u bixiya? Deeq waxbarashaan bixinaya, xaggaas labaan ka bixinaya, xaggan hal baan ka bixinaya, xaggan ma deeq waxbarashuu bixiya isagu? Ma deeqda waxbarasho isagu bixin karaa? Ma dowlad dal kale iska lahoo deeq waxbarashana siinaysaa? Cabdow, dadka ha caayin, caqligooda ha caayin, dhaqankooda ha caayin. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war caqligii noocaaye ka baraaruga taas. Cabdi ma bixin kariyo deeq waxbarasho. Jaamacadu ka shaqeeya, waa shaqaale, ma keeni kariyo. Cid uu siin karo deeq waxbarashana ma jirto. Dowladna ma annaga dowladdeena la siin karaa, waxaana siin karaa dowlad kale. Qof ma bixiyo deeq waxbarasho. Jaamacadaad ka shaqaysana, shaqaalaad ka tahay, cid kuma soo dari karta. Hal qof wallahi ku darsan karino anaa wata ah. Meeshuu ma tiyaatarka iyo shaneemooyinka la ismootinaya oo yarkaan ula socdaahe soo maaragtay idaa oo musuq maasuq ahay. Adduunyada kama socoto waxaas, wax jiran waa. Deeq waxbarashana ma bixin kariyo, caqligiina yuusan ku ciyaarin taas. Intaasaan dadka Soomaaliyeedna leeyahay. Waxaan rabaa in ay siyaasadeenu ka badato waxaa la yidhaahdo maalin dirir. Waxaa la yidhahdo waa in ay dhaafsanaataa dadka Soomaaliyeedu. Waa in aan u gudubnaa siyaasad fog, mustaqbal leh, ujeed leh, higsi leh, ujeedkeeduna uu yahay in aynu gaaro meelaha adduunku gaaro. Carar wir faca iska dhici iyo hebel waa hebel uu necab yahay keliya inaan cabirkeenu ahaado maaha. Waa in cabirkeenu u ahaado wax intaas ka weyn. Fidnada haddana dhex taagan waa inaan isdhaafino. Fidna haddana dhex joogta, kufsiga, dilka, musuq maasuqa, qaybinta dadka, qaybinta ciidamada, indha muxuu ahay, macangegnimo, diin la-aan, dhaqan la-aan, wax aan dowlad shuqulba ku lahayn. Waxaana waa inaan isdhaafinaa. Waxa ka dambeeyana waa in fikirkeenu u dhaafsanaadaa carwir iyo faca iska dhici. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.